Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayey sida laga yeelayo deegaanada laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena fasiraad cajiiba ka bixiyey qorshaha ay waddo dowladda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconayo gobolada Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib hadalkii uu madaxweynaha Soomaaliya kaga dhawaaqay waddanka Maraykanka ee ahaa in aan marnaba loo aqoonsan doonin Somaliland inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qorshaha Al-Shabaab ee isku dirka beelaha inta dagaalka lagu guda jiro si ay u marin habaabiyaan, buu yidhi, dib u xoraynta socoto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dagaalka ciidamada qalabka sidoo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab uu xanuunjiyey, ayna sii wadayaan inta laga xoraynayo deegaanada gacanta ay ku hayaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmayaa kadib markii afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere uu digniin u diray beelaha dagaalka kula jiro kooxda, isagoo sheegay inay jiraan qabiilo gaar u noqday waxa uu ugu yeeray gaalada. Wuxuuna afhayeenka u hadlay kooxda Al-Shabaab qabaa'ilka la dagaalamayo ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhiigga jaray, sida uu hadalka u dhigay. Arrimahan ayaa kusoo beegmayaa xilli Al-Shabaab ay ku socdaan dagaallo culus, iyadoo dhankoodana sidoo kale hanjabaado ay usoo dirayaan ciidamada dowladda, kuna adkaysanayaan in dagaalkaasi dhankooda ay mar un ku guulaysan doonaan. Dagaalka u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka soconaya gobolka Hiiraan, xilli maalin ka hor ciidamada ay la wareegeen deegaanka Aboorey oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab looga dilay howlgalka 75 dagaalyahan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen maxaabiis ka tirsanaa kooxda, xilli howlgalka ka dhanka argagixisada uu ka bilowday waqooyiga bari ee gobolka Hiiraan uu iminka marayo deegaano ku yaala koonfurta gobolka, sida uu sheegay taliyaha. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah guddoomiyihii hore ee Buulo Barde Faysal Xaaji Aadan oo ku sugan furinta hore ee dagaalka, isagoo mas-uuliyiinta ugu baaqay in qaybtooda ay ka qaataan howlgalka socdo. Dhinaca kale, ciidamada macawiisleyda ayaa sheegay inay sii xoojinayaan taageerada ay taageerayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiro kooxda Al-Shabaab. Maxamed Ciise Jaamac oo ka mid ah kooxda macawiisley ayaa sheegay in hubka marnaba aysan dhigi doonin ilaa inta deegaanada Hiiraan ay ka xoreynayaan kooxda Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in dhibaatooyin ay ku hayaan dadweynaha. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay qabaa'ilada ku nool Hiiraan inay isgarabsadaan oo ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka kooxdaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya ay horkacayso.
Qof inta la hadlay ma aanan dhihin ha loo sheego Shabaab iyo cid kale midna diintan ka baxay. Si hoose qof uguma sheegin, si layfana qof uguma sheegin. Haddana waxaan diyaar u ahay inta aan noolahayn inaan diinta Islaamka ku sugnaado. Haddaan dhintana Ilahay waxaan weydiisaa inaan ku dhinto. Haddii lay soo bixiyo, Ilahay waxaan ka baryaya in laygu soo bixiyo diinta Islaamka. Waxaan u dagaalamayo qabiilkayga iyo ree hebel iyo deegaan afwaax iyo kama mid ahan. Maadaama diinta aan leeyahay waxaan ahay inaan dembi ku galay aysan jirin, diinta Ilaahayaan rabaa inaan u dagaalamo, aan dhinto. In lay dilo iyo in hadda layska kay daayana midaan ku noolaahaya ma jirto. Qofka mar walba geerigu ku xukuman yahay. Waxaan idin leeyahay, haddaad dad muslimiina tihiin, oodnan tuugo ahayn, oodna nimankaas alaab ka xadin, oodnan maal ka dhicin, oo aan diintiinna shabha idinka lahayn inaad muslim tihiin, janna idiin soo dagatay, dagaalama. Waxaa naloo sheegaa oo hadda aan idaacadaha ka dhegaystaa.
Dowladda murtadiinta iyo midda gaalada iyo riddada, dowladdii adinkaa ka socday, ma muslina mise wax kale? Dad muslim sooma hidin. Aniga waxaan maqalsanahay Maraykanka in dad muslimiina joogaan, mana tegin, afkiisana ma aqaan. Waxaan rumaysnahay qofka muslimka sheegtay inuu muslim yahay. Haddii qof dadkan ka mida yidhaa gaalaan ahana, lagama yaaba inaan ka aqbalo inuu muslim yahay, ilaa asagaa sheegtay gaalnimee. Anugu islaamka aan sheegayo Ilaahay marka hore igu lahaa inaan rumeeyo, asagaan rumeeyey. Allahaas macmal maahan, mid cidu samaysatay maahan, waa allihii koomkaan lahaa. Haddaan islaam ku noqon waayo inaan alla rumeeyana, nin meel fadhiyo ra'yigiisa ku noqoya ma jiro. Waxaan idin leeyahay, waxaa xaq nagu ah inaan diinta islaamka u difaactano, in qofkii saa'il xataa asagoo tawxiidaya hadduu saa'il noqdo, sharcigaana amraya inaan iska dhicino. Haddii marka ay muslimnimada aan sheegayna sheegsheeg iska ahayn, waxaa la gubaa hadda guryihii. Waxaan u malaynayaa inaan guri gaala jirin, berkadihiina waa la qarxiyey. Weligay ma aanan malqa baraag salaad waajib ku tahay iyo soon iyo seka iska bixin midna. Qofka muslimkaa oo furta xoolo gaala leedahayna asagaa leh, sida diinta Ilaahay ay qabto. Wixii asaga taabacsanoo muslimiin ahaa ku dhaqma. In gaala waddan laga furto miyaa laysku hayaa? Layskuma hayo. Hadda aniga hal gaaloon taageersana ciidda kuma ogi, wax gaaloon taageersanaha ma jiraan. Nimankan dawlad ha sheegteen dhexe, mid sarase ha sheegteen, waxaan ka rabnaa muslimnimo inay nagu taageeraan. Muslimiinta kaloo ay maqlaydana waxaan ka rabnaa inay islaamnimo nagu taageeraan. Annagana waxaan iska rabnaa inaan islaamnimo ku difaactanno, aanan qof muslina dulmin, xadin, caayin. Qofkii laakiin ay asaga kaba suurogeli weydo islaam Ilaahay dartii in loo noqdo, kaas ma waxaan iska weydiihaynaa inuu dil yahay? Wax miyaan iska weydiihaynaa? Haddaanaan dilin asagaana dilaa, baryana lagu daymaa iyo calwasaad. Waxaan leeyahay qof la amraayo inay ciddeedii ka soo kacdo oon anugu ka codsaayin ka mid maaha. Qoftii ciddii seexan kartaa seexat oo la dayhayo. Qofta kaloo nafta iyo cidda iyo maalka waxa dhanba nimanaa doonaa, waxay ku doonayaan marka hore inay diinta Ilaahay leeyahay asagoon ku arag. Qof inay inta is aragtiin oo iswaraysatiin xataa aad tiraa markaas ay diin darra sheegataa ku xukunta lalama yaabo. Hal mid kama aqaan, mana i yaqaaniin. Inaan sidayda iyadoo uu si aqoon waxyi ku soo dega gaalnimo igu sheegaya ma diin Ilaahay ka mid tahay jirtaa? Kitaab ay ku qoran tahay nimanka Afwaax jooga waa gaalo qoftii keenta, waxaan weydiinaynaa rasiidkiisa, bal kitaabkaas iyo cidda u ilaaha. Haddaysan jirin oo rabbigii idin abuurta aad rumaysan tihiin, xaqdarro faasidaa oo cad aana lagu haystaa, inaan ka dagaalanna waa qasab.
Ugu dambayntiina daawadayaal, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiro qadiyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in madaxda Soomaaliya marka kursiga ay yimaadaan ay usoo tufaxaataan dhibaataynta Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waddadii uu mar kale qaaday. Waxa uu yidhi: waa dhibaato dhacday mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiisto ilaa uu dab ku oogo Somaliland oo uu colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore ayaanu ogeyn, Xasan Sheekhna wuxuu ka hadlay waad wada maqasheen, ayuu yidhi madaxweyne Biixi oo la hadlayay ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan Tukaraq. Waxa uu dhinaca kale sheegay in Somaliland ay rabto in jaarkeeda nabad ay kula noolaato. Somaliland maanta cid walba oo jaar la ah dhinac walba, hadday beri tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahayba, cid walba gacan nabadeed iyo walaaltinimo ayaynu u taagaynaa, ayuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu intaasi sii raaciyey madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayay Tukaraq in ciddii nabadda qaadan weydo ay iska difaacayaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland inay aqbalaan in xadkii isticmaarka ee Afrika ay ku dhisantay inuu u dhexeeyo, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan danaha la wadaago sida isbeddelka cimilada iyo iska difaacidda cadowga dibidda.
Somaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Somaliland haddaynu hayno waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diida weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhammaysanaye, ragnimadu waxaan ahayn kuma haynee, bal cawdu bilayso. Ninkii loo taag waayana Dee waa suranaho, abaalkii baynu ka waraabi doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xaligi karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo. Afrika oo dhan baynu la qabnaa, waa sharci international ah. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa. Waa inaguna casnimo inaynu colaad gelno dadkeenna deegaanka isku midka ah, oo dadku xero colaadeed joogaan waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay ila tahay waa nacasnimo. Innagu mowqifkaasaanu taagannahay. Labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaynu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira. Waxaynu ka simannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka simannahay, dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka simannahay. Cadow kale oon labadeena midna oggolayn oo inay dowladnimo carriga ka dhisata aan oggolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa, waa simannahay. Markaa fariintan u dirnaa waxa weeye, war annagu cidna duulaan kuma nihin, waxaanu isu dilaana oonu idinku soo duulaana annagu ma garanayno, uma soconno. Laakiin xadkii isticmaalka qaybihi Afrika o dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogo, inagoo walaala aan wada shaqayno. Fariintaasaan u diraya walaaladeena Puntland, kuwa ka sheegaya Soomaaliya o dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaata ka dhacday, mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana, hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshaan, waana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntlandna la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin, iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquule, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba. Taana halkaa u dhaafi maayo. Ninkaa hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuuri manu qabaaye, waxaan leeyahay war taasi socon maysa, wax kala keen. Intaasina waa iga war guud. Dalku waa nabad.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.